Iyadoo weli uu socdo kacdoonka iyo dhaqdhaqaaqa ay wadaan beelweynta Garxajis, gaar ahaana jabhadda Gacan Libaax, ayaa haatan waxaa isi soo taraya hubka ay la soo baxayso beelweynta Garxajis oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed kuwooda ugu ballaaran. Beeshan ayaa waxay sidoo kale ka mid ahayd beelihii markii waddanku burburay aadka u hubaysnaa ee hubka fara badan haystay, hubkaasoo qayb ka mid ah ay ku wareejiyeen maamulka Somaliland oo ay ciidamadii watay iyagaba ay wareejiyeen iyo qaarna ay aasteen. Hadda waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan in hubkii u aasnaa beeshu ay qaarkood la soo baxayso. Qoriga loo yaqaano Su 23 oo ah qori goobaha dagaalada wax weyn ka tara, islamarkaana ah mid ka mid ah lidka diyaaradaha, balse Soomaalidu inta badan ay gaadiidka saarto ama wadamada Afrikaanka laftigoodu ay isku si u isticmaalaan, ahna qori saameyntiisa leh, ayay beeshu durbadii maanta ay la soo baxday. Qoryahan ayaa waxaa la soo baxay mid ka mid ah beelaha Garxajis, gaar ahaan beesha Sacad Yoonis ayaa lasoo warinayaa in ay la soo baxday qoriga Su 23. Mana ahan qorigii ugu horeeyay oo ay beeshu la soo bixi doonto iyo kii ugu dambeeyey ee wuxuu bilow u yahay hubka aasan ee beeshu la soo bixi doonto. Sidoo kale qoryaha noocyada loo yaqaano biikaamyada iyo dhashiikayaasha oo beesha u aasnaa oo aanay u saarnayn wax baabuur ah ayay hadda la soo baxayaan, qaarkoodna ay bilaabeen inay gaadiid u jaraan. Tani ayaa qaybka diyaargarow ay wadaan jabhadda Gacan Libaax, kuwaas oo fariisimo kala gedisan ku samaystay gobolada Togdheer, Sanaag iyo sidoo kale gobolka Maroodi Jeex. Haatanna khalkhal iyo cabsi horleh ku abuuray taliska dhiigyacabka ee hogaaminayo hogaamiye Muuse Biixi Cabdi, kaas oo horseeday in dhalinyar Soomaaliyeed ay shuf iyo murug iskaga dhigaan colaadihii ka dhacayay gobolka Sool. Beesha ayaa haatan saraakiishii markaasi sarsare ee qaarkood ay ka mid ahaayeen saraakiishii SNMta ee lasoo dagaalamay dowladdii Jaale Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay, waxay haatan ay usoo boqoleen dhinaca furimaha, iyagoo oo markaasi kasoo muuqday furimaha, iyagoo oo markaasi la hadlaya boqolaal ka tirsan askarta ee markaasi u diyaargaroobay inay ka mid noqdaan jabhadda Gacan Libaax. Sida sawiradan aad ka dheehan kartaan waa beesha oo beekaamyadeedii iyo baasuukayaasheedii la soo baxday, waxaana sawirkan dambe isagana aad ka dheehan kartaan beesha oo qaar ka mid ah hubkeedii cuslaa ee suugyada la soo baxday. Tani ayaana ka dhigan inay beeshu ka go-an tahay inay taliska Muuse Biixi Cabdi ay gacmaha ula tagto si ay markaasi uga saarto gebi ahaanba magaalada Hargeysa iyo goobaha uu ku sugan yahay guud ahaan. Muuse Biixi Cabdi ayaa horey ugu astaysnaa inuu dhiig fara badan uu soo galay bulshada ku nool gobolada mandiqada gobolada waqooyi, isaga oo lagu xasuusto 750 ruux oo dhimashadooda uu sabab u ahaa, kuwaas oo lagu laayay bilowgii sagaashan iyo aan idhaahdee 1991-dii lagu laayay gobolka Awdal. Intaa keliya kuma ekaanee, dagaalkii munaafaqadii 94-tii xooggiisu bilowday ayuu qeyb lixaad leh ka ahaa Muuse Biixi Cabdi, isagoo dagaal adag la galay isla beesha maanta jabhadda diyaarsatay ee beelweynta Garxajis, taas oo xilligaasi lasugu tegay. Waa mar kale iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi iyo beesha Garxajis oo is arkaya. Haatan xaaladdu sida hore way ka duwan tahay oo waa Muuse Biixi Cabdi oo lagu soo jilciyey dagaaladii ka dhacayay gobolada SSC, gaar ahaan meelaha ay ka degaan beelweynta Dhulbahante. Madiqadan Gooja Cadde waa goobta keliya ay ku sugan yihiin ciidanka Muuse Biixi Cabdi oo laga dilay in ka badan 2000 oo askari, kaas oo awoodiisii la wiiqay. Mana lahan Itaaliya awood uu kaga hortago beesha Garxajis, maadaama awoodiisii culayskiisii isugu geeyey gobolka Sool, kaas oo aysan usoo harin wax ciidana oo fara badan oo haatan ka hortegi kara ama waajihi kara beeshan. Xogaa beelihiisa oo wata 13 gaadiid oo teknika ah oo ay ku jiraan laba baabuur oo waaweyn oo xogaa ciidan ay saaran yihiin ayaa go'da weyn uu keenay Muuse Biixi Cabdi, isagoo usoo diray ciidamadaas ama uu taliyo u ahaa mid ka mid ah howlgallada kasoo jeeda beelweynta Garxajis. Hase yeeshee ciidamada deegaanka ayaa isku fidinaya deegaano hor leh, waxayna qabsadeen dhulal hor leh iyagoo ay hor fadhiyaan ciidankii booliiska ahaa ee loo soo diray. Daawada, si aad u hesho warar xaqiiq ah iyo muuqaalo dheelitiran oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaad sir ah, kusoo biir barteena Facebook ee Qaranka TV. Follow dhe barteena Facebooka, like saar muuqaalada si ay u faafaan, sina share garee. Sidoo kale barteena YouTube-ka ee Qaranka TV subscribe dheh, gambaleelka furo, muuqaaladana like saar.